Dalalka Iiraan iyo Cumaan ayaa waxay isku afkarteen in qayb ka mid a maraakiibta ku xayiran gacanka cidhiidhiga ee Hormuus loo oggolaado in si nabada ay u gudbaan, kadib wadahadallo labadani waddan u soconayay maalmihii ugu dambeeyey oo xal loogu raadinayay dhibaatada ka taagan marinkaasi. Kii warkaasi dibadda uu soo baxayna, suuqyada saamiyada ee dalalka Eeshiyada fog, gaar ahaana Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, ayaa kor u kac sameeyey. Dhanka kale, Iiraan ayaa maanta waxay weerara la beegsatay warshado lagu sifeeye saliidda iyo gaaska oo ku kala yaala dalalka Imaaraadka iyo Kuwait. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey kaga yimaada Iiraan ay ku dhaawacmeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 140 qof. Geesta kale, sirdoonka Maraykanka ayaa xog ay soo saareen waxay muujisay in Iiraan ilaa iyo hadda ay haysato 50% diyaaradahan duuliyuhu wadina iskood isku qarxiye kaydka ah. Waxaana xogta ka soo baxday sirdoonku ay meesha ka saaraysa hadalla isdaba joog oo ka soo yeedhayay madaxweyne Donald Trump oo ku celceliyey in la burburiyey diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo goobaha Iiraan ay ku samaysaba. Koonfurta Lubnaanna waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dalka Israa'iil iyo kooxda Shiicada ah ee Xisbullah. Kooxaha Ciraaqiyiinta ee Shiicada ee xidhiidhka lale Iiraan ayaa waxay sheegeen in weerara ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha Ciraaq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.